Naag dhulkeedii deegaankeeda xuquuq ku heshay oo dowlad harsanaysa weeye, dowlad harsanaysa oo ficilkii wiilasha yaray sameeyeen. Puntland ba intay ka kacday, Sheekhii Shariifba intay ka kacday, maxkamada caalamiga inta la geeyey, wiilasha yaraa la xirxiro, waa doon la marsiiyey. Iyadana baan ku iri, waxaan ku leeyahay reerkiina baan ku cimaamad la saaray. Adigu se mariye, maxaad Xamdigalgacal hooyadeed ku samayseen? Xamdigalgacal hooyadeed maxaad ku samayseen? Xamdigalgacal hooyadeed maxaad ku samayseen? Meeda hooyadeed Xamdigalgacal? Adiga adeerkaa wuu ahaa, Shaani wuu ahaa, ciidankiisu waa nimanka u dhacay oo guriga soo duubay Xamdigalgacale. Hooyada Xamdigalgacal awna Xamdigalgacal baad ku sidii cad ku meersanaysaa. Sidii cad dhigeedu waa Xamdigalgacal weeye oo isu lama nago ilma adeero gabooye isla dhibaa isla ahe. Walaale, bal Xamdigalgacal xuquuq ma heshay? Dowlad ma ka heshay? Shaani iyo maamulka markaa jiray ma ka heshay? Qabiil ma ka heshay? Ani qabiilkeeda ka heshay, maamulkaygii bay ka heshay, Soomaalida degan oo dhan bay ka heshay. Laandheere baan ku iri, qorigeeduna dhaco, laandheerana ka sanka ka adinta weeye. Adiga se Xamdi waxaan ku leeyahay ashuunka ku adinta. Salaamu calaykum ma oran kartaan. TikTok hadday no ka tiraahdo, balantii waa u taalla, islaanta loo dhacaya u taalla. Muskii muskii ha ka sheekeen. Tan labaad oo kale, Xamdi Sirya Cad ina adeerteed maanay ahayn? Sirya Cad ina adeerteed maanay ahayn? Gabadhii Kowsar dhiladii lisbiyaanada ahayd oo amaad ahayd, adiga ina adeertaa ina Xuseen oo tiri iskool baan wada dhigan jirnay, way farafarayn jiray, hodangabil ay farafarayn jiray, tiri tii mehersanaysa soo maaha? Lisbiyaanadii lisbiyaanadu dhashay caawa dhan reer islaameed baad guryahooda qarqaraacaysay. Miyaad ilowday amaa lisbiyaan amaashii Sacad Muuse reer Xuseen oo khaniisada TikToka joogta xiirxiiran? Ma ilowday taa? Ma ilowday? Mehersanaysay Kowsar, mehersanaysa, meherka loogu dhigayayo, cadaaladda loogu raadinayo qolkii. Waxaan ku leeyahay ii sheeg, amaal ha ka sheekeen caawa dhan Madhibaan ku meeraysanay. Madhibaan dhaaf oo harti ka dhex bax. Adigu maxaa tahay?
Gabdhahaas ma dhibaan iska dhaafa, hore u socdayna boqor adigu heban baa.
Iyada maanta ku meeraysanaysa.
May labadiinaba ka baxa abaay, walaa waa qalad ee ku socda.
Waa laga goynaya mudka igal. Ha ku meeraysan caawa dhadaa ku meeraysanayay. Sariixaad baa tiri, sariixaad, sariixaad xuquuqdeedii danteedii way heshay, dowladeedii iyo shacabkeedii bay ka heshay, iyo Soomaalideedii bay ka heshay. Naag walaaleed BS ka ku jiraan weynayaan ma afweyn BS ta ku jiraan baa kuryo oo qoryahoodii wata, saraakiil weeye. Laakiin se Xamdi Galgacal hooyadeed BS na cid uguma jirto, sarkaalna cid uma aha. Xuquuq aabaheed waa ninkii markii dowladdii ina duqeynaysa baan ku yidhi Soomaaliya, waa ninkii bariiska ina siinaya, gala gala gala, bariiska lahaa gala, oo ina quudinaya, sheymo quudinayay. Maxaad ugu abaalgudeen? Maxaad ugu abaalgudeen? Waad ka fogaanaysaa baan ku yidhi. Marka dambe aan soo gurto horta waan kaa gubaya Madhibaan. Gabadhii amaan lahaydna TikToka kugu joogta, sawirada wadatay oo ninka iska dhigaysay. Tan labaad oo kale, caawa dhan makhaayad yar bay igu soo celinaysaa. Caawa waxaan u malaynayaa makhaayad yar baa socon weyday. Makhaayadda yareed baan ku yidhi caawa dhan Shaani haysta, Shaani bay igu soo celcelinaysaa. Ma dowlad ma noqotay? Maxaa ka noqdaa? Maxaad ka noqotay? Meel Soomaali u dhantahay, Soomaali joogto, wax ma ka noqotay? Wax ma lagaa weydiiya baan ku idhi. Meel Soomaali joogto ani xeradaada ha iga sheekeen. Xaafadayda waxbaan ka ahay haa. Gurigayga waa madaxweyne ka noqday, kaygii waa madaxweyne ku-xigeen ka noqday, Boosaasaan ka noqday, Weeciyaan ka noqday, waxaan ku yidhi Buruc baan ka noqday, Baxaad baan ka noqday. Haa, anaa isku noqday. Maantona ha ka sheekeen xaafadaadi waxaad ka noqotay walaale. Hankaa xaafadda ha dhaafo. Labadeena qofka dhibanaha oo baroorto, reerka baroorto ka qayliya waa adiga eh. Bal codadka ha lasoo baaro oo anna kuwayga raad, anna kuwaagaan raadinayahay. Bal annagoo Majeertan ka cabanayna ama Harti ka cabanayna na arag. Adigu se adoo Garxajis tolaaye tolaaye Garxajis aylaaye Garxajis surka cagka kaa saareenay. Aniga surka cag laygama saaro, la igumana soo dhaco, meelaan joogana lama yimaadeen. Hankaagu ha dhaafo. Maxaan haynaa Puntland waxna ka ah kana muuqato suunad iyo muunadna kale, suunad iyo muunadna kale baan haynaya. Aniga baan kuri jaranaala wadooyinkayga, wadada Boosaaso hadda saa loo dhiso loo dhameeyey, jaranaala ku qoran aniga ah adeerkaya. Adiga ma ku qoran tahay? Adiga meel ma ku qoran tahay? Ma lagu yiri Soomaali degto ka hadli maayo? Anu xaafad yar aan leedahay, guri yar oo qoysa ka hadli maaye. Meel Soomaali kula degto oo Soomaali wax ka tahay ma ku qoratay oo ma ka tahay? Wax ma ka tahay walaale? Adiga iyo anigu adaa reerkaaga sheemo ka ah shayma, anigana Danish baa layga yaqaana, Danish dollar, dollar, dollarkan bixiya. Yes, haa, geesinimaa ugu dhintaa, geesinimaa ugu dhintaa. Iyagaana i xusa, iyagaana i xusa oo buugta igu qortay naaya. Aniga ilma adeeraday buug bay igu qorteen, saa igu xariijimeen, saasay igu xariijimeen buug. Gaalkacyaan ku dhinta haddaan kuu sheegayaa. Dhul walba oo Harti leeyahan ku dhimanayaa, dhul walba Daaro leeyahan ku dhimanayaa. Laakiin adigu ma dhibatid. Adigu sheemaa tahay, xafaayad baa kuu xiran. Adigu sheemaa tahay, dhiigga caadadaad heshaa. Adigu sheemaa tahay, dhibanaad tahay. Adiga ilma adeeradaa, ilma adeeradaa hadda dib kugu soo celinaya. Ilma adeeradaa waa waxa weeye baan ku yidhi Cabdiweyne iyo kanay dhahaan mataqaanaa xaajiga ay dhahaan iyo kan waxaan ku yidhi qaylinayo meelaha wareega baa hartay weeye ilma adeeradaa. Anigana ilma adeeraday waa bowdhariga iyo waxa weeye Yaasiino. Haddaan caayo, haddaan maagaba, kalaam ilama soo qaadan. Kalaam dumar kale ma caaya.
Hadda waxay dhahaysaa ilma adeeraday maxaad u cay inta caawana saa u dhex marmeeraysato ka dhex bax xaafadaha inta dhobeed waxay dhahaysaa aniga fil yara qiraa bay daaranaysaa been wax lagugu siiyo. Aniga ilma adeerkay waxa weeye, aniga ilma adeeraday ha ii shidanaya qiiro intaana ha ii baalkaysan. Maxaa tahay? Sheemo sheemo, xagee baa wax ka tahay? Tagtadii horena bariis baa ku xusneed. Shalay adaa baasta leedahay, anu baasta ma keeneen, rag baan keenay, nool nool baan keenay. Gobolka Bari baan intaan kasoo caraabay ballaamiga dheer imi anoo rag wada, rag baan hadiyad ugu keenay tolkay. Adiguna bariis baa soo rartay, baasto. Taariikhda waa qoranta, wax walba taariikhda waa qoranta. Car aniga baan ku iri meelaan baasto ku keenay, meelaan bariis ku keenay keen. Lase adiga baan ku iri Sacad Muuse gawaari soo raray bariis ah oo u soo raray tolkood baa waxa kurtiifiyada ku jira iyo tolkiyo ka faacilin. Waxay leeyihiin bariis ma baahnayn, rag baan u baahannahay. Aniga laase layma oranin, rag baan keenay. Bal Soomaaliya kalluunka iyo sabuulka bal isbarbar dhiga. Kalluunkana adduun weynaha loo dhofgeeya. Wadanka anigu maanta joogo Jarmali baan kalluunka iyo Soomaaliya ka cunaa. Adiguna baan ku iri sabuul baad dubatay. Sabuulku bal xalkeebuu ka baxaa? Sabuulku bal xalkeebuu ka baxaa? Bal xalkeebaa la geeyaa? Sabuulka ma dhoofisaa? Sabuulka ma dhoofisaa? Ma qaadayo? Ma geysaa adduun weynaha? Ma geysaa? Anigu kalluunka waan qaadaya, adduun weynahan geeyaa, caalamka oo dhan baan geeyaa. Meel walba badda cas iyo badda Hindiya ersa ayay dhex martaa. Aduse maxaa tahay? Bal adigu waxaa tahay ii sheeg. Caawa dhan makhaayad yaroo lagu kala guurayo, lagu kala baxayo, casar dheer albaabada loo xiray, casar dheer baa makhaayadda albaabada loo xiray. Siyaasad baan kaa gubaya, kanaan kaa yeelay. Maxaa siyaasadadii? Soomaaliyana naag baa kugu matalaysaa, Soomaaliyana naag baa kugu matalaysa baan ku iri, oo waxaan ku leeyahay kuu fadhida naag. Waxay tiri anigu naagahayga hadda aniga igu cayaysay reerkaaga u hadashaa. Maxaa adiga hadda maxaa tiri? Raggayagu dumarka u dhigmaan. Yes, ana raggaan u dhigmaa dee. Maxaa aniga igu mashquulsan dumarkaagu ragga u dhigmo? Bal eeg gabadhan doqonta ah. Hadda aniga waxay leedahay inan boqoree TikToka baa reerkaaga saa ka tiraahdaa. Yes, raggaan u dhigmaa anigu, laakiinse adigu dumar baa kugu matala shirarka, kugu matala dumar baa shirarka kugu matala. Dumar dhadig baa tahay, shaymaa tahayoo shaymadii kala loo dira adduun weynaha. Adeerta Somalilantaa ka sheekeynaysidna maxaad ka tahay? Takadiina Garxajis baa madaxa kaa qaraacayay, sukayadiina waxaa kaa qaraacaysay Arab. Dhulkaagii Arab kaa haystaa, deegaankaagii baa Garxajis kaa haystaa, TikTokgaasaa sulka lagu kala jiidaa. Bal aniga waxaad ii keentaa habeen naag baan kula hartiyo taariikhii sheegatay. Bal habeen waxaad ii sheegtaa naag hartiyo waxaa igu tiri Puntland dowlad Soomaaliya oo la wada leeyahay weeye, nin walba markiisa kursiga korayo waxna ka ah kana muuqatan dhistayna dhaxalka maanta lagu faanana leh. Dhaxalka maanta lagu faano anigaa iskalo, anaa keenay.
Dhig dhig. Dhig. Dhig.
Adigu maxaad ku faanaysaa?
Dhig. Dhig saaxiib, dhig dhig. Hal wax yar isuga halkan sakin, hal isii sakin. Labadiina gabdhood waa xifaaltamoosiin, waa kaftamoosiin, laakiin labada gabdhahan meesha joogana beesha ma dhibaan, baliiska saara.
Ugu darin yaa bilaabay?
Labadiina ani labadiina idala hadla soo boodin abaayo, labadiina waa kusoo darina.
Anigu bilaabin. Anigu
Ma wixii bilaababa hadda fiiri ina boqor saaxiib, wixii dhacaba dhaceen, gabadha kale ma qaylinayso in adeer ha kusoo dirina labadiinaba sidin kale u kaftan, because gabdhaha ma joog meesha ma dhibaan, idinlama joogto. Hodanay kugu xira 10-kaaga daqiiqo ku soco.
Igeer qaad 1 minute, saaxiib.
Shaashada noo garaaca, waan garaaca shaashada.
Isku qabash ma jirin inaadan. Maxaa loo maxaad sheegaysaa boqoradahay? Xeerka mayna dhigaan.
Waa ku xig sameey, adnaa kugu xijinaa baayo, because qofka Ayadoo maqan may xeer ma jirin dee, ayadoo maqan aan saaray.
Ma xeer ma dhigan. Yani waxay ka dhigan tahay.
I dhegeyso ina boqor, waa sax xeerkaa ma jira, laakiin ayadoo maqan maadaama aan saaro minutka soconayo waxay ku tiri iiga qaad, ma fahante? Waa qofka ii qabo ku dhihi kara sida caadiga ii qabo, wax yar soo tilis dhihi jiray, tii unbay lamid tahay. Ma soo noqoto hodan aan ku saaree.
Saaxiib, horta eeg, meeshan iyadba haween badan bay keenaysaa, ma garat? Haweenka markaa waa la wada sidanaya. Anuu haweenka ma caayo, waa taariikh jirta. Halkan waxaan weliba ka codsanayaa sariicadan aan caayo, laakiin wax jira a sheegayo waanan ku soconayaa saaxiib. Waaba halkudhiga reerkan saa uga saari karaa.
Hadda iyadana waxay keenay Xamdi Galgacal, laakiin labadooda dhegeysanaya.
Waa difaacaya Xamdi Galgacal, waa difaacayaa.
Haye, waan ku saaray. Ma diyaar ma taha hadeertaan?
Haa, saar waaya. Habartan qabaasada qaxbadda ay dhegeyso walaal. Hooyaday macaan iyo hooyadaa waxay ku kala suman yihiin baan kuu sheegayaa. Hooyaday dhul waxay joogtaa deegaan iyadoo ay leedahay oon loo talin oo iyadu taliso. Adna hooyadaa deegaan loo taliyo, madaxa lagaga taagan yahay, xilligii siilkeeda loo baahdana xor lagaga qaato, inay hadli karin oy adoon tahay bay hooyadaa joogtaa. Xashka iyo Sacuudiga dashiisha maa diiday? Meelihii lagu fuulayay miyaad u diiday? Hooyadaa waad kaxaysa, xashkaad geysiyey, Carabaha iyo Sacuudigaad geysay. Haddaba hooyadaa weligeedna dib kamay bixin meesha ay adoonta ka tahay, weligeedna may arag meel kale. Halkaas habeenba maalinta loo baadan ninkii u baahdaaba galasa way kaga dhigaa. Bohol hadday jirtona hooyadaabaa bohola.
Annaga deegaan aan lana taaban karin oo juuq lana odhan karin, raggayagu xoraysteen baanu joognaa oonan addoon ka ahayn. Adna deegaankaaga addoon baad ka tahay, Majeerteen baana ku addoonsadaa. Annaga Garxajisaad ka sheekaynaysaa. Maalintu sidaa u helay 2024-kii, maalintu xilka helay, xilalkii ugu sarreeyay oo ugu qaalisanaa Sacad Muuse ku taxa oo walaalkiiya. Adna hooyadaa wase wuxuu kuu diidan yahay inuu wasiirka kantarka kugu xuso Majeerteen nacla talaata talaata mara. Markaasaad ku leedahay, maxaa halkeed ka talisay? Nayaa mucaarid baan ahay, today baan taaganahay, shalay baan maxaafid ahaayeen, 7 sano taliyey. Aduu ma talin kartaa? One second. Annagaa ragga kuu sheegin ee ragga kiisa adag waa annaga, ragga kiisa jilicsanna waa adiga. Majeerteen baana Ilaahay kasakow ku gumaystaa. Maxaad u ooyeysaa daaqadaa kaasir qolalka ablaa kaa kaxeeyey? Maxay ina yaro qayrkaayo ku leegi kuugu faantay awoodda dowladnimo oo ay ku tiri anaa amiir oo maanta qolkiina uga aduu haa TikTok baad dee iska xoreynaysaa. Annaguna dowlad iyo dal baanu la halgamaynaa, rag iyo dumarba haddaanu nahay. Intay ragga iyagii tageen oonu tallaabsanoon xiniya saarnay ayaanu kuna hablaha iyagna baashaala oo meeshaa doontaan ka taliya. Adna TikTok baad iska xoreynaysaa oo ina yaro qayrkaayo Majeerteen kugu tiri no more. Yaa shiishid yaa ehlukaana khudaar ay beerteen. Ma adaa hadli kara adigu? Addoon yaa addoontu dhasha? Ma adaa adigu cid caayi kara? Annagaa kula siriyacaa taariikhdaada ka bilaabanta. De maxaad uga xanaaqi? Siriyacaa taariikhdaada ka bilaabanta. Maalintii siriyacada hadduna Rabbiga kuu soo dirina laangaabkaasaad ahaan lahayd. Maanta magacaa yarashe sheegayso Soomaali siricaad baa bartay. Maxaad u xanaaqaysaa waryaa? Ehlukaana khudaar ay leeyihiin Daaroodka Puntland dagaaweeye. Puntland xilligan doonaan kamaam xilligee annagu haddaba xillimaanu talinay. Dowladnimadaba dadka ku bilaabantay baanu ahay Somaliland. Markaas aadna 2026 maanta leedahay xilligan doona haddii la yidhaha baanu talini. Xilligaa talin baa lagu kala tegiyey. Qayrkaabaa waddo kaa mariyey, maayar baa noqday, barasaab baa noqday. Waxaan waa local, international government baynu ka waramanaa. Ka hadal dowladaha caalamka. Somaliland baad ku meermeersanaysaa. Somaliland ma heli kartaa siilkaaga caliyada leh ee qarmuun ka jeedi Somaliland? Dal iyo dowlad calan la oo Somaliland weyaan. Waxay Somaliland meerisay Soomaali meerisaa. Nayaa may maqle? Ma heli kartid Somaliland walaal, ma heli kartid. Raggan TikToka joogaad ka sheekanaysa hebel iyo hebelna ima caayi karaan. Kuwii daaqadahoogaad ka ooyeysay dashisheeyay haayeen, kuwaasi kuma xisaabsana. Adaa ragga qolalkiina tago maxaad igu cayda dhada cayda ka damqada. Annaga ciidana caysa xor bay yihiin. Inamadaa sheegaysaa sida kuwiinuu joogaan bay TikTok u joogaan. Haddii kuwayga TikTok joogaa kuu muuqdaan, laakiin kuwiina doqomaha ah ee halka maalin walba qolalka, aniga nin Sacad Muuse imaba dhegeysan karaba. Intaan qol u koro hoostaasayna geynayaan. Adnay raggiina waa ku dhegaystaanoo sababto aad dhadig inay yihiin adaa ku xusa. Hadday rag yihiin iyaga kuu halgami lahaa oo kuu hadli lahaa. Qol kastoo nin dashishaadaa saaran nanananananana dhakaaya halow 4 0.5 baa tahay annagaa kuleh. Anagu dadka iyaga waan u halganayo, waan u dhimanay. Miyaa ku sheeg sheeg kulina dadkaaga u dhimatay laangaabadii aha? Afar qof baad ahayd, afartiina xabad keliya ka dhimato baasta sideedii maadiidi meeshaad sheegaysa Gooj Cadday hal ninoo baasta sideedii bay xabadu la kulanta. Dagaal ma geli kartaan. Nama lay maqlaa?
Haa.
Waaya, run baa kuugu celinaya oo waa kuugu adimaya. Hargeysadaad ka sheekaynayso waa caasimad, adna deegaankaad ka sheekaynaysaa tuulooyinka Gabiley bayna u dhigmin. Hargeysadaad ka sheekaysaa caasimada ummadda reer Somaliland oo dhan. Maayar baan ka noqday, ku-xigeen baan ka noqday, madaxweynaan ka noqday madaxtooyada Somaliland. Jaale madaxweyne la yidhaahdaa. Puntland madaxtooyada qalima ka jabsan kartaa? Weli ma aragta Puntland madaxtooyada siday tahay? Deegaanaad ku nooshay weli dadku waa wada degaane, annagu waan wada degnaay. Madaxtooyada Puntland ma lagugu casuumi karaa? Ma geydaa? Maya. Siriicaas faamilkeedii baa tihi, yaa idin yaqaana? Ma tegi kartaan madaxtooyada Somaliland walaa xaasha. Ta Puntland ma tegaysaan, ta Soomaaliya ma tegaysaan. Qofku ilaa saxeex weyn uu idin helo oo khudaarta aad harti u tihiin laydinka soo dhex saaro ma tegi kartaan. No way. Addoon baad u tahay reerkaa. Addoonnimada ogolow waa addoonnimada qolalka habla intaad uga tagtay qolalka ragga maalin walbaad u saaranta shaqaaqda uga hayso. Hadday cidi cabanaysa, Soomaali cid ka cabanaysa, adaa reerahayna u dulmana u ah. May maqlaysaa? Aniga imikaanan kuugu celinayaa giftiga aniga lay dirayay inuu kuu muuqan. Hadda gifti baa laguu diraa, yana kala saameyn badnaanin. Giftiga laguu diray iyo kayagu yana kala saameyn badnaanin. U sheeg yaan laguu soo dirin adiga haddaan lacag u baahnayn. Anu lacagna uma baahni, waad ogtahay. Anu anaa shaqaysto, xoogayga cunaa. Gifti baa laguu diraya, sida xun baa laguu saaynaya, kan kugu dul saaran marka maxaaraxaarba hayna wareeri walaal. Ma imaqlaysaa? Iminkaan kugu celinayaa. Deegaan baa lagaa qaaday baa tiri, oo dhul baa lagaa qaaday baa tiri, oo sidan bay Garxaj kugu sameeyaan baa tiri. Waan taliyey walaal, cidna aniga qorigama ag jabsan karto. Somalilandna dadka ugu amiirsan baanahay. Haddii macalacalaanu isdilana waanu talinay ee lanooma talin. Ninba maalintiisa walaal meeshan tudhanayaa.
Aduu carma turatay Puntland? Maya, baaragoys, kintirgoys, jiciradgoys, intaasaad ku xusantahay Puntland. Ma noqon kartid madaxweyne Puntland. Maalintaad madaxweyne Puntland u amba baxdana waa maalinta cirku dhanka kale kasoo rogmanayo, dhulkuna rogmanayo. Way sababta asal madooshaa tahay. Maxaad u xanaaqaysaa? Waxaan meesha waa olin aduu dal korkoraysaa. Annagaa kuu sheegaynaa oo iminkaanu kugu celinaynaa. Ceeb adaa reerkiina ugu filan, doqonnimana adaa reerkiina ugu filan. Adayna ku ciila naagayra sidaada sagaal ku dhashay, adaana qol rag ka dhaxooye. Ciil hadduu jiro car qolalka raggaa tegin, anagu tegi mayne. Yar qaba saaxiib.
Okay. Waan fiirinayna sakibina u qabanayna minad u qabanay.
Naya, adigu waxaad noqota sheeg, adigu sidan maxaad ka noqota sheeg, kanaad ka noqota sheeg. Weliba caawa iminkaan kugu celinaya, caawa ma habeenka la ishelno. Wallaahi beel baa daaci lahayd. Anuu haddaba Soomaaliyadii horena waxbaan ka haa. Raggii Soomaaliya wax laga weydiinayna anigay haayeen, raggii Soomaaliya ku dhisanayna anigay haayeen, raggii Soomaaliya wax u akhriyayna anigay haayeen. Dowladdii Siyaad Barre marka idin xasuuqday, waa kii sidan idiin sameeyey Xamda Kalgacal aabaheed. Dowladda Soomaaliya haddayna xasuuqday, dee Siyaad Barre ahaaye, muu ahayn laangaab dashiisha oo dabada dhiig ku leh oo caadada dumarka hela oo asalma doorsho ah oo khayraadka Puntland. Annaga waxba namuu yeelin, aabaha kuwasi midh annaga namaad yeelin. Khudaar iyo khudaartu dhasha. Adigu waxaad tiri shayma aan waaldhidig waa la reerkeena kaga xasan. No, waanu talina. Dhidig kuma talin karo, may maqli? Dhidig haddaad maqasho waa nin aan waxba qabsan karin. Anagu Somaliland waxbaanu ka qabanay. Madaxda maanta jirta ee today aan kula hadlayan, dowladda maanta madaxda ugu waaweyna waa Sacad Muuse. Shalayna markii uu Muuse talinayay madax baan dalka ka ahaa, daraadna madax baan ka ahaa, ta soo socotana madax baan ka ahaya. Carar adigu meel aad madax ka noqotay sheeg. Warkee ma noqon kartid madax walaal, kumana dhacdi mana geysid. Soomaaliyada le hablihiina jooga, hablahayga xiniyay ku tageen raggayga intaanu niri ma aragtay Soomaali iyo dhan u taliya ayaa hablahaygana layidhi halka raggu maraan baad maraysaan. Hablahaygu TikTok iskama xoreeyaan, no way, qolalka raggana ma saarne. Orad is xoree oo maamul noqo oo dowladda Puntland ka tali. Ka talinayaaba xiniyay ku yimid. Haddaba isagaa Ilaahay u qoray maya, abtirsiin iyo qabiil buu ku yimid. Adna abtirsiin iyo qabiil ku tag Puntland. Maalintaa dadka la kaftan oo wax dheh, inta kale noqoto somaa halkaasaa lagaaga taagan yahay. Waa adiga qolalka ragga ka laalada ooyaya, waa adiga dhidigka ku xusan, waa adiga Soomaaliya 0.5 asalma doorsho bidixda lagu salaamo kaa, waa adiga dal iyo dowlad midnaba lahayn. Boosaasana naagihiina lagu kireeyaa, kalluun baana laydinku bedeshaa, mana geydaan xil iyo maamuus iyo midab midnaba. Dashiisha waa 0.5, cagta hoostiisuna ku jiraa Soomaalida dilkeed. Deegaan kastood joogtaana waa laydin dulmayaa. Naagta barasa maanta ku faanaysaa tahay Soomaali idilkeed. Ra-iisul wasaaraa la maraya, madax baa la maraya, haliyey baa la maraya, sarkaal baa la maraya, ma aragtay, abwaan baa la maraya. Markaasaad barasaab iyo maayar Gabile ka taliya aad igala maansoonaysaa adigoo naag magac qabiiloo dhan sheeganaya. Nayaa run baa kuu sheegay, adoon adoona dhashay baa tahay, Soomaalina adoon baad u tahay, reerkaad kasoo jeedana adoon baad u tahay. Qabiilkaaguna wax allaale wuxuu kusoo kordhin karaa maanta Soomaaliya ma jirto. Siracaad baad ka bilaabntaa, siracaadna waad ku dhamaataan. Taariikhdeedna maalintii gubatay waxayd maalintii qoys aan waxba galabsanaa dul baxdeen. Xamdi Galgaal Cabaas baan ka samayseen kanbay aabaheed inuu halye yahay adaa sheegay. Somaliland ay sagaal daaraha ugu waaweyn Burcay uga dhisan yihiin. Naag wax lagu yeeli karana maa, xor iyo xalaal bayna u jaala buutaysa. Naagtii maalintii suldaankooga lacay dashiishe, odayga suldaanka waa mise boqor baa wixii wuxuu ah maalinta sariicaad cayday wuu idinka orod ku tegay. Annagana ifrisa ka dhow waxay doontay sameysaa, meytadayada ayay sidataa, cidna juuquma tiraahdo. Mid laba anigu de sariicada ismaan Xamdi Kalgacal ismaan anu Sacad Musaanahay ismaanu leyne de Sacad Muse dashiishan dashiisha de sariicad bay islaayeen. Anigu Xamdi Kalgacal ismaan leyne, Xamdi Kalgacal dusha iga saaren. Ehelkiiyo deegaankii kasoo jeeday islaayeen. Haddiiba lacala dagaal dhacay oo adiga laa dagaalka isaa kuma jiro, dee Habar Jecliyo deegaanadii kasoo jeeda ka saartay ma dhimantaa? Halow, anu Sacad Musaanahay, Xamdi Kalgacal ismaanu layn, ismana soo gaadhna deegaan imika kamada soo Burcay kasoo jeedaa. Marka horena de qabiilku wuxuu ahaa Sacad Muuse dashiishi. Ma dhimantaa? Khayraadka khayraadku dhalayo. Halow, khayraadka Puntland bay maqlay.
Ma joogtaa ina boqor ayaan kugu xiree?
Waa joogaaye. Hadda reer gabadha ma digaysay, waa ku meermeeraysanaysaa caawa may u bareerto balcayo TikTok bay joogtahay. Waxay isleedahay bal wax ka dhex heshid. Horta walaalle, mar labaad baan kugu soo celinayaaye, gabadhii amaa laheedo guska caagga wadatayo, gabadhii Kowsar aheedo ma dhibaantee TikToka ku guursatay, waa in adeertahay kow dheh, oo weliba adiga xaafad kaala timi, Gabili kaala timi, xaafadii Gabiley kaala timi. Haddaad ma dhiban ka maasanto. Waxaa kaleeto aan kuu sheegaya, Xamdi Galgacal hooyadeed Waxay maanta dhibano u tahay, adduunweynahana dhibano uga tahay, sawiradeediina meel u yaalaan, iyadoona xuquuqdeedii la siinay. Maalinta xuquuqdeeda la siiyo oo xuquuqdeeda ay ka hesho meeshay ku nooleed, deegaamadeedii iyo ilma adeerada waxay u geysteen iyo waxaad u geysatay, horta markaas ba ani ila hadli kartaaye. Naag dhulkeeda iyo deegaankeeda xuquuq ku heshay caawa dhan ku meereysan. Tan labaad oo kale waxaan ku idhi, wixii muuqda baa markhaati galee. Adiga tolkaa inuu dhadig kugu xukumay, dhadig inuu kugu misaalay oo shaymaa kuu bixiyey. Shaymaa haddee eeg, magac gabdheed waa shaymaa. Shaymaa lagu bixiyey in ilma adeerada ay ku dhaheen dhadiga dhiigga helabaa taho, xafaayadda xirtaa taho, xafaayad baad xiratay, si dumarka toddobada beri ugu jiraan baad ugu jirtaa. In ilma adeeradaa ku dhaheen, aniga layma oran, meel dhadig laygu yirina ma jirto, meel waxaan ku leeyahay xafaayad laygu xirayna ma jirto. Laakiinse adiga ilma adeeradaa dhadig bay kugu xusan tahay. Bal car waa kaas naag Isaaq halkaa soo korto, wixii naag ameega la qaadanaysa, car naag kaliya oo igu tiri dhadig baa tahay iguma jirto. Hal naagoo intay soo horfadhiistay igu tirina waxaa tahay kaasna iguma jirto. Waa kow. Tan labaadoo kale, caawa dhan waxaad ku meeraysanaysaa xaafad aad adigu guddoomiye ka ahayd, guddoomiyahana caawada ku meeraysanayso leedahay madaxweynea noqday. Soomaaliya ma laga yaqaanaa oo ma laga aqoonsan yahay? Adduweynaha ma laga aqoonsan yahay? Federaalku ma aqoonsan yahay? Soomaaliya ma hor imaan karaa? Soomaaliya wax ma laga oran karaa? No. Gudoomiye xaafadeed reer walba ku faani karaa. Nin aan maanta xaafadiisa gudoomiye ka ahayni ma jirta. Walaale, hankaagu gudoomiye ha dhaafo, hankaagu ha dhaafo, xaafadayana qodbada ha dhaafo. Igala hadal waxa waaweyn Soomaali leedahay, waxay Soomaali leedahay igala hadal. Bal caawana gabadhaas waxay ku soo celcelinaysaa xaafad yara gudoomiye ka tahay. Aniga gudoomiyaha noqday, aniga gudoomiyaha noqday, aniga xaafadda gudoomiyaha ka noqday. Haddaad inta dhaqaaqdo, gaari raacdo, halka u dhaqaaqdo, Galmudug tagto, lama aqoonsana. Haddii Puntland aado, lama aqoonsana. Haddii Soomaaliya aado, lama aqoonsana. Adduun weynuhu ma aqoonsana. Baasaboorka Soomaaliya adduun weynaha lagu joogaa, dhakhaatiirta baasaboorka Soomaaliya lagu joogaa. Iyadoo xaafad qoobad ah ku xiran oo qoobad lagu xiray oo wiilal yar qoobad ku xireen bay aniga caawa dhan waxay igala maansanaysaa madaxweynaha noqday, madaxweynaha noqday. Haddaba walaale, dhadigii ilkaha fargeetada lahayday qotidii baan ku iri hebelkaa gadhaa gadha.